Ninkan wuxuu ahaa nin hantiile ah, laakiin aqoon ma uusan haysanin. Wuxuu hayay lacag iyo qarash. Wuxuu rabay qof aamin ah oo fiican oo wax bartay oo uu u furo shirkad, kadibna uu ka qaato mushaar, asigana uu lahaado milkiilada shirkadda. Wiilkan markii arrintan loo soo bandhigay waa uu diiday, waayo wuxuu yidhi: qofkan waxaan u malaynayaa in uu yahay qof igu ciyaarayo. Sidee ayuu igu aaminayaa shirkadiisa anigoo 1000 xataa ku darsanin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, waxaan filayaa Alle subxaanahu watacaala ayaa kheyr kula jeclaaday. Waxaa laga yaabaa xun inuu noloshaada bedelo ama qof walaalka ee noloshiisa inuu bedelo ee u shargareey. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, sida sharafta inoo ahaydba oo caadada inoo ahayd, aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal, maanta waxaan idin wadaa qisooyin cajiib ah kuwaasoo laga arkay faa-iidada ay leedahay istiqfaarta iyo xawqalada. Yacnii dad akhriyay istiqfaar iyo xawqala labadaba, kadibna ka arkay natiijooyin mucjisa ah. Qisadeena waxay ku saabsan tahay islaan 40 jir ah, 45 jir ah, ama hooyo da-deedu ay tahay 45 jir. Hooyadan waxay ahayd hooyo ilmo dhashay. Ilmihii ay dhashay ayaa xataa ilmo sii dhalay oo waxay noqotay ayeeyo. Hooyadan dhibaatada haysatay ayaa waxay ahayd 4tii sano ay u dambeysay ee nolosheeda waxaa dibdhac ballaaran ku imaaday ilmaheeda. Sidaan ognahay, hooyo walbo horumarka ilmaheeda waxay ka jeceshahay horumarta nafteeda. Hooyadan waxay ahayd ayeeyo. 4tii sane lasoo dhaafay ilmaheeda gebi ahaanba waxaa kusoo dhacay ama waxaa soo saarmay culays, kaasoo ah horumarkoodii, waxbarashadoodii, noloshoodii oo idil. 4taas sano waa ay istaagtay oo wax horumar ah ilmaheeda ma aysan sameyneyn. Hooyadan arrintaas aad ayay uga walwalsaneed. Waxaa dhacday sanadkii u dambeeyey 4ta sano in ay aragtay janaal looga hadlayo istiqfaarta iyo xawqalada faa-iide ay leedahay, waxayna go-aansatay in ay tijaabiso. Haddaba hooyadan xaaladeeda maxay ahayd? Wiilkeeda ugu weyn 5 sano ayuu reer lahaa, awlaad ayuu haystay. Waxaa dhacday 4tii sane u dambeysay in shaqadii laga soo buriyey oo uu meelaha ka qarqaraabanayay oo uu qofba maalin u tagayay oo ay ku adkeed inuu soo dhacsado nolol maalmeedkiisa, maadaama uu ahaa aabbo ay reer sugayaan. Hooyadan waxay bilowday inay akhriso istiqfaarta iyo xawqalada sanadkii u dambeeyey. Markii ay waday 6 bilood ayaa waxaa dhacday in wiilkeeda weyn uu la soo xiriiray nin maalqabeen leh ama nin hanti leh, kaasoo xaafadda ay deganaayeen caan ka ahaa. Ninkaas hanti iyo xoolo ayuu Alla siiyey, laakiin aqoon ma lahayn. Ninkan wuxuu ku yiri wiilkan: waxaan rabaa shirkad inaan furo oo adiga madax kaaga dhigo oo aad ku lahaato mushaarkaaga, anigana aan milkiiladeeda lahaado. Wiilkan markii koowaad waa uu iska diiday, waayo adigoo lacag bixinin qof kule shirkad ayaan kuu furayaa, qariib ayay la noqotay. Laakiin hooyadiis ayaa waxay tiri: Ilaahay ayaan noo bariyey, istikfaar iyo xawqale ayaan akhrinaya ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, waxaa laga yaabaa faraj Ilaahay oo noo imaaday inuu yahay, ee hadiidin ay wiilkeygiyo gal. Wiilkii intuu u galin ka hor wuxuu sameeyey inuu la imaaday salaatul istikhaara ayuu tukaday, Ilaahay ayuu la tashaday, waxaana usoo baxday shaqadii inuu galo. Sidaas ayuu shaqadii ku galay, maamulo ayuu ka noqday shirkadii uu ninkii u furay. Hadda 1000 shilin ama $1 xitaa kagama bixin. Subxaan Allah, 6 bil ayay hooyadiis akhrinaysay istiqfaarta iyo xawqalada. Maamadan wiil kale ay dhashay oo waxaa jiray da-diisa ay tahay 17 sano jir. Wiilkan waxaa ku dhacay in 4tii sane u dambeysay 3 sano ka mid ah ay wejigiisa ku yaaleen nabro aad iyo aad u waaweyn. Nabrihii ayaa waxay ku noqdeen madmadow, wejigiisii iyo quruxdiisii iyo dheehiisii oo dhan ayay bedeleen.
Wiilkan wuxuu gaaray heer uu ka xishoodo inuu bannaanka aado, waayo wejigiisa qof walba wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay. Hooyadan intii karaankeeda ah iyo intii dadaalkeeda ah waa ay dadaashay oo dhakhtar walbo iyo meel walba ay geen karto waa ay la tagtay, albaabka ayay u gargaraacday, laakiin weli ma aysan helin natiijadii ay ku qanci lahayd ama wixii qancin lahaa. Haddaba markii ay akhrisay istikfaarta iyo xawqalada, 6 bil gudahood ayuu Alle subxaanahu watacaala farajkii ugu keenay. Waxay ka aragtay maamadan gabar ay dhashay oo wiilkan xanuunsan la dhashay ayaa waxaa ka aragtay Instagram-ka dhakhtar laga xayeysiinayo oo maqaarka ku saabsan. Dhakhtarkaas sawirka uu soo dhigay waxay ahayd isla sawirka walaalkeed oo kale, wejigiisa siduu ahaa iyo nabraha. Gabadhan hooyadeed ayay lasoo xiriirtay, waxayna u sheegtay dhakhtar in loo helay wiilkooda arrintiisa xallin kara. Hooyadii marka hore may aaminin, laakiin markii dambe waa ay go'aansatay, waayo mar un way rabtay wiilkeeda in quruxdiisii iyo dheehiisii ay usoo noqoto. Laakiin wiilkii markii ay hooyada u sheegtay oo ay tiri dhakhtarkaas ayaa nambar nooga qabtay waan aadaynaa, waa uu diiday. Wuxuuna yidhi imise dhakhtar ayaa i geysay ood i tiri daawo ayay haayaan oo wax i tari waaye, aniga lagama yaabo dhakhtar dambe inuu ila gooyo, ee waxaad samaysaa sawirkeyga qaad dhakhtarka u geey. Hooyadii sidii ayay samaysay, wiilkii sawirkiisa ayay qaaday, dhakhtarka ayay nambar u goosatay, daawooyin ayuu usoo qoray. Hal bil gudaheedna Ilaahay subxaanahu watacaala wiilkeedii waa uu ku caafiyey oo wejigiisii, quruxdiisii iyo dheehiisii ayaa usoo noqotay. Isla hooyadan qisada ay ka aragtay istikfaarta iyo xawqalada, wiil saddexaad ee hooyadan dhashay ayaa wuxuu dhiganayay jaamacad, sanadkii ugu dambeeyey ayuu ku jiray. Wiilkan waxaa jirtay gabar uu rabay inuu guursado, gabadhaasna waxaa soo doonan jiray mar walbo niman aad iyo aad u fara badan. Wiilkan wuxuu jeclaan lahaa, maadaama uu yahay sanadkii ugu dambeysay ee jaamacadiisa, gabadhan in uu sii mehersado oo ay guriga iyo alaabtii looga baahnaa tartiib tartiib uusu dhigto, laakiin wuxuu jeclaa inuu sii mehersado si aan looga guursanin. Laakiin shaqooyin badan ayuu raadiyey, meelo badan ayuu siifiye geystay, waa laga diiday oo waxaa layidhi waa qasab in aad jaamacadda dhammayso, booskan haddii uu kuu soo baxo waan arki doonaa. Wiilkii ugu dambeyn jaamacaddii muddo kooban ayaa u dhineyday, waa uu dhameeyey. Markii uu dhameeyey isla goobihii uu geystay siifiyada ayuu ku laabtay, laakiin way ka cudur daarteen. Ama hooyadiis markii ay 6da bil waday istikfaarta iyo xowqalada kadib, Ilaahay faraj ayuu u keenay oo shirkad ayaa soo wacday ka mid ah shirkadihii uu geystay CV-ga, waxayna u sheegeen in uu hadda boos ka bannaan yahay oo qof uu ka tegay shirkadooda, asigana nasiibkiisa uu noqday haddii uu diyaar yahay inuu imaado booskan. Wiilkii waa uu farxay, waayo xaalad ayaa ku adkeyd. Waa uu tagay meeshii, waxaa loo sheegay in la galayo imtixaan, imtixaankii ayaa laga qaaday. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa uu ku guuleeyay imtixaankii. Sidaas ayuu wiilkaasna ku shaqo bilaabay. Hooyadan waa tusaale cad in hooyooyinka ubadkooda ay u duceeyaan haddii ay arrin ku cuslaato, ayna ka taxadaraan hooyooyinka in ay ilmahooda habaaraan, waayo habaarka waalidka awlaad waa uu gudbaa. Sidoo kalena hooyadan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa markii ay aaday ay akhrisatay xawqalada iyo istikfaarta, waxayna ka akhrin jirtay maalin kasto 1000 mar oo xawqalo ah ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo 1000 mar ah iyo astakfirullah wa atuubu ilayh oo 1000 mar ah ayay akhrin jirta hooyadan, una niyeysan jirta inuu Alle subxaanahu watacaala awlaadeeda faraj u furo. Ilaahayna waa uu ku guuleeyey, awlaadeediina faraj waa u furay, ilmaheediina mustaqbalkii ay la rabtay iyo mid ka wanaagsan ayuu Alle subxaanahu watacaala ugu deeqay. Haddaba walaalaha quruxda badan, dikriga Alle, gaar ahaan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo istikfaarta, haddana markii la isku sii daro waxay leeyihiin mucjisaad iyo cajaa'ibyo fara badan. Ha laga faa'iideysto, walaalaha kale ha loo sheergareeyo si ay iyagana uga faa'iideystaan. Waxaa laga yaabaa qof un noloshiisa inay bedesho. Insha Allah waa mahadsantihiin. Muuqaalkan ha ka iloobina like inaad saartaan si uu meel badan inoogu gaaro. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum.